Shaqaalahan wuxuu isku dayayaa inuu dilo booskiisa ama mudanihiisa, wuxuuna ka tagaa geedkan mudanahan, sidaas ayuu ku geeriyoonayaaba. Kadibna hal mar wuxuu kasoo miirinaya dhiigga ku jira mudanaha jirkiisa oo idil, dhiiggaasi oo isku bedelayo isigoo idil wada biyo. Ninkan dhiigga dadka ayuu ku nuulaya, wuuna cabaa. Sida ku muuqata, mudanaha jirkiisa biyaha ku jira oo idil tartiib tartiib ay ooga baxsanaya, welibana isagoo ka saaraya keliya lafo iyo maqaar. Markaasuu shaqaalihii ku farxaya biyaha meeshaas uu kasoo baxsaday. Dadka markay ku qabaystaan biyaha, dadkan oo idil waxay ku qabaysanayaan keliya carada iyo boorboorka. Sidoo kale ninkan waxaa lagu magacaabaya Khafiifo, oo keliyana wuxuu ku noolyahay inuu cabo dhiigga dadka, welibana isagoo ka dhiganaya biyo. Sidoo kale ninkan wuxuu haystaa shaqaale aad iyo aad u fara badan, welibana isagoo ku shaqaysanaya si aad ugu shaqaysanaya. Sidoo kale shaqaalahan ma haystaan waqti ay ku nastaan, waqti weliba keliya waxaa laga rabaa inay shaqeeyaan. Kii shaqeeyaan waa la garaacaya, sidoo kale waa la dilaya. Sidoo kale Khafiifo qofku uu boga wuxuu ku sameynaya geedan dushka gelinaya, kadibna dhammaan dhiigga kusoo miirinaya, welibana isagoo cabaya sida biyihii oo kale. Gabadhan dhiigga dadka tartiib tartiib ay u baranaysaa inay cabto. Sidoo kale ninkan dad badan ayaa meeshan ugu soo xiraysan, welibana isagoo ka miirinaya dhiigga, sidoo kale wuu cabaya. Dadkana wuu qabanaya, wuxuuna ku xareynaya meel si uu dhiigooda u qabow, markaasina uu cabo. Wuxuuna ku xareynaya meel baraf oo qabow ah. Sidoo kale qof walba ninkan la joogo wuxuu ka baryaya inuu dhinto, sababtoo ah wuxuu ku sameynaya waxyaaba aan caadi ahayn. Sidoo kale gabadhan waxay ka baryaysa inay geeriyoto, waxaan qabanaya, waxaana gelinayaan meeshaan aad iyo aad ku u fog. Baasha ay geliyaan waa sida khasaalada oo kale ay u shaqaynaysaa, meeshaas ay maskaxda gabadha ku wareeganaysaa, weliba nidoo soo xasuusinaya waxyaaba aad iyo aad u xunxun. Khafiifo wuxuu sababtu midaan uu sameynaya waxaa tahay markiis yar wuxuu kusoo koray cadaadis iyo dhibaatooyin aad iyo aad u fara badan. Markaasuu gabadhan wuxuu ku sameynaya, wuxuu isqasqasay dhammaan maskaxdeeda, welibana iyadoo ku abuuraya dhibaatooyin aad u fara badan. Dib gabadha markay maskaxda ka waalato ee dareento walwal iyo murug aad u fara badan, waxay kasoo bixinayaan meeshaas, waxaan keenaan banaanka. Kaasi ayuu la dagaalamaya ninkan dad fara badan oo kangaroo.